Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono hadal ka soo yeedhay Muuse Biixi ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isaguna si adag uga joogay been abuurka ka soo yeedhay Muuse Biixi. Waa markii labaad Muuse Biixi meel public intuu soo istaaga dadka reer Laascaanood uu xasuuqa kala sooca aan lahayn uu ku hayo, uu haddana ka been abuuro, sidoo kalena uu ka soo qaado waxaan macno lahayn. Haddaba arrintaasi ayaan barnaamijkeena kaga hadli doonaa iyo sida dadka reer Laascaanood marba marka ka dambeysa ay uga sii fogaanayaan maamulku sheega beelaysan ee magaalada Hargeysa ka haramiya ee Muuse Biixi uu gacanta ku hayo. Arrintaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana ku horreyn doonaa hadal ka soo yeedhay Muuse Biixi iyo sidoo kale jawaabta ka timid odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolada SSC ee uu ku sugan magaalada Laascaanood oo maalmihii u dambeeyeyba uu ka socdo dagaal ba'ani oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka ba'an ku soo qaaday magaalada oo iyagu duqeyn iyo sidoo kale madaafiic ku garaacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horreyn daawadayaal, Muuse Biixi waxaad moodaa inuu qiran hayo fashilka ka soo gaadhay magaalada Laascaanood marka la fiiriyo hadalladiisa sida laga dheehan karo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo maanta ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee caasimadda u ah gobolka Sool. Waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi inay u diyaar yihiin nabadgelyo lagu soo dabaalo xaaladda magaalada Laascaanood oo 10 cishadii u dambeeyeyba ay ka jirtay dagaal ay ku soo qaadeen ciidamadiisu oo ayagu ku haya magaalada Laascaanood duqeyn aan kala sooc lahayn iyo burburin hantiyeed iyo mid nafeed intaba. Biixi ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada ka dhalatay ee colaadda, islamarkaasna ayna marnaba kala maarmin ee dadka reer Laascaanood iyo Somaliland, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay isku dayi doonaan xal degdeg ah in la gaadho dagaalka Laascaanood, nabadiina ee dib ay u soo noqoto, sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba hadallada ka soo yeedhay maamulka Muuse Biixi iyo isaga laftiisa hadalkiisa waxaa ka mid ah in dhibaatada halkaasi ka taala dad cadhaysan ay wadaan iyo waxyaaba noocaasa. Maamulka Muuse Biixi labada jeer ay isku xigay hadlayaan laba hadal oo iswaafaqaya kuma hadlayaan. Mar waxay sheegayaan in Laascaanood ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan, marna waxay sheegayaan inay nabad rabaan, mar waxay sheegayaan inay xabad joojin ay ku dhawaaqayaan, marna waxay samaynayaan oo ay ficil ahaan u samaynayaan weerar iyo sidoo kale duqeyn aan kala sooc lahayn. Sida muuqata maamulka ee Muuse Biixi hoggaanka u hayo oo maamul qabiilaysana oo hal beeli ay gacanta ku hayso awoodda ciidan, midda dhaqaale iyo midda maamul intaba, waxaad moodaa sida ay ula dhaqmeen reer Laascaanood iyo magaalada Laascaanood waxay ku samaynayaan ma ahan mid xataa ay rajo ka leeyihiin magaalada Laascaanood marka laga reebo hadallada ee warbaahinta loo sheeghayo ee been abuurka ah. Muuse Biixi waxaad moodaa inuusan xataa bini'aadmiga uu la hadlayo inaysan xataa moogtahay uu aaminsan yahayba inaysan fahmayn waxa ku hadlayo. Caqli dadka iyo adduunku uu fahmi karo kuma hadlayo. Hadal maalaayacniya oo aan sal lahayn oo aan wanaag ka muuqanin oo maaragtay waxa weeyaan ayaad moodaa inuu markasta ku hadlayo. Muuse Biixi mar dagaalka Laascaanood waxa uu ku sheegahayay dadkaasi inay argagixisan yihiin, marna nabad baan ka rabaa. Waa maalinba wixii maaragtay afkaaga kusoo dhaco inuu ku hadlo, waxaasina wax maaragtay waxa weeyaan macquula ma ahan, waa wax looga qurux badnaa systemka xataa dowliga ay sheeganayso. Waxaadan moodaa maamulka markii horeba isagoo maamul beelaysan oo hal qabiil meesha uu ku haysto awooddii dhan, qabiilka laftiisa xataa cadaalad darradii ay ku sameeyeen dhexdooda ayaga laftoodii aad moodda inuu ku kala qaybsan yahay, ayaa haddana waxaa lagu dulminayaa dad kale oo aan doonahayninba waxa ay maaragtay waxa weeyaan jabhadda uu hoggaanka u hayay SNM ee maamulka Hargeysa gacanta ku haysa in ay ku qasbaan oo ay maaragtay waxa weeyaan awood iyo jujuub iyo xoog ay ku haystaan. Haddaba waxaa ka hadlay oo ka jawaabay hadalka been abuurka ee Muuse Biixi ka soo yeedhay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu tilmaamay hadalka foosha xun ee ka soo yeedhay Muuse Biixi. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa galabta ee ka jawaab celiyey warkii ka soo baxay maanta madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku aadanaa arrinta colaadda Laascaanood. Waxauna sheegay Garaad Jaamac in aysan wax ka jirin hadalka Muuse Biixi ee ah in wadahadallo uu uga furmi doono ee Yagoori ayna wadahadal nabadeed ay la qaadanayaan isimada dhaqanka SSC. Garaadka ayaa si kulul u cambaareeyey duqeynta, dhimashada iyo sidoo kale burburinta hantiyadeed ee lagu hayo magaalada Laascaanood. Waxa aan la yaabanahay, ayuu yidhi garaadka, in dadkii oo la laynhayo oo madaafiic lagu garaacayo oo la dhibaataynhayo oo cidda xasuuqaysa ay tahay amarka ka soo baxaya Muuse Biixi, haddana inuu sidaas u hadlo wax dhagahanaga iyo maaragtay caqliganagaba uu la yaabay ayuu ku tilmaamay ee garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo isagu arrintaasi si adag uga hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin waxa dhacaya, islamarkaasna ganafka ay ku dhufanhayaan in Yagoora iyo shir dib u heshiisiin ay kula qaadan doonaan maamulka Somaliland. Hadalka ka soo yeedhay Muuse Biixina uusan ahayn hadal u qalma. Wuxuuna sheegay maamulkaasi in sidaasi haddii caqliya ay ka tahay Muuse Biixi inay meel ebera tahay oo uusan maaragtay waxa weeyaan nin xataa maamulka Hargeysa hogaamin kara uusan ahayn. Marka laga tago xaaladda magaalada Laascaanood, caqliyadda uu ku hadlayo marka la qiimeeyo waa sida uu garaadku sheegay in dad la layn hayo 24-ka saac, duqeyn maaragtay lagu hayo oo dhibaato lagu hayo oo qori afkii ku jira, in haddana maaragtay been abuur iyo warar aan sal iyo raadtoona lahayn laga abuurto wax laga xumaada ayuu ku tilmaamay ee garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo isagu ka jawaab celinayay hadalka Muuse Biixi maanta ka soo yeedhay. Haddaba haddaynu dib ugu laabanno bal falanqeyna ku samayno maamulka Muuse Biixi, beenta waxaad moodaa inaysan maaragta waxa weeyaan aysan waxba ka xishoonhayn. Haddii xal la rabo, beeni ma xalayso waxba. Xaqiiqada iyo realitiga iyo runta jirta ayaa loo baahan yahay in la wajaho. Muuse Biixi waxa uu afkiisa maanta ka qirtay in dad cadhaysani in iyo dhibaato maaragtay meeshaasi ka jirtaay inay xaqiiqo tahay oo ay jirto. Waxuuna maalmadan markii madaafiicda lagu garaacayay ay u qiildaynayeen in Al-Shabaab ay la dagaalamayaan, iyagaa isburinhaya marka loo fiiriyo hadallada ka soo baxaya. Waxaa fiican marka caqliyan in loo fadhiisto, maskax degan oo maaragtay dadnimo iyo dowladnimo ay ka muuqato in xalka lagu raadiyo. Haddii qori afkii iyo been aan sal iyo raadtoona lahayn iyo qof aadan wada hadal oo aad qori iyo xabad aad maaragtay ku garaacaysa, haddana aad tidhaahid waan la hadlay iyo wax noocaas. Beentu waa shayga ugu xun ee bini'aadmiga sii kala fogeysa. Hadallada iyo qadafka iyo maaragtay hadallada been abuurka ee dadkaasi laga samaysanayana waa wax sii fogeynaysa, ma aha wax xal keenaya. Haddii xal loo jeedo, Muuse Biixin xal uu rabo iyo in xabadda iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo xasuuqa iyo barakaca iyo burburinta hantiyeed ee laga wada Laascaanood inay istaagto, marka u horeysa waa inuu runta ka hadlo. Been ma xaliso waxba, waxun bay fogeysaa. Asagiibaa been la soo taagan, dad uusan la hadal, dad uu 24-ka saac uu la dhacayo madaafiic iyo maaragta waxa weeyaan duqeyn uu ku hayo, dagaal ku hayo, xasuuqayo, haddana wuxuu leeyahay waan la hadalay oo nabad bay rabaan. Dad waxa uu rabaa inuu kala qaado dadka deegaanka ee shacabka ah ee dagaalamahaya ayuu wuxuu rabaa qaybna inuu dhaho waa quwa cadhaysan oo iyagaa dagaal nagu haya, qaybna nabad bay nala rabaan oo waxa weeyaan xabad joojin bay qaateen oo waxyaaba noocaas. Dadka reer Laascaanood iyo odayaasha dhaqanka iyo mowqifkooda marka aad fiirisid waa mowqif saxan oo maaragtay sal leh. Waxay ku dhawaaqeen odayaashu in maamulka Somaliland magaalada iskaga baxaan, laga rabin, xoog iyo jujuub aysan ku joogi karin, dilka iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo duqeynta iyo dagaalka lagu hayana laga daayo, meelahoodana ay ku laabtaan. Wixii intaa ka dambeeya wadahadal oo derisnimo ku salaysan ayaa lagu wada hadli karaa. Marka taas waxaad moodaa inay indhaha ka lalinhayaan mar dadka argagixiso lagu tilmaamayo, lagu banaysanayo. Waxaadan moodaa jid kasta oo ay isticmaalaan inay soo xidhmayso. Muuse Biixi waxuu ka soo shidaal qaadanhayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu raba in dadkani la xasuuqo. Waxay ka midaysan yihiin waa wax la ogyahay, waa wax dana dhaqaala. Xataa ma ahan danta iyo dagaalka dadka reer Laascaanood mid shacabka ku dhaqan Hargeysa loogu danaynayo. Waxaa la ogyahay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay shirkad dhaqaale ay yihiin. Hargeysa dhaqaalaha yaalla iyo dadkaas in la dhiig miirto la rabo. Waxyaabahaas lagu miisa waxa dadka dhiigooda loo banaysanayo, lagu daadinhayo, loo xasuuqayo, dhib maaragta waxa weeyaan xalkeeda uu fudud yahay oo la xallin karo, loo sii adkaynhayo waa dano dalal kale iyo duul shisheeye iyo dad maaragta waxa weeyaan nabadda iyo degenaanshaha iyo wada noolaanshaha ka xun ay ka shaqaynayaan. Marka Muuse Biixi habdhaqankiisa marka aad fiirisid waa habdhaqan dowladnimo aysan ku jirin. Dadkii Soomaaliyeed ee wax dhex mari jiray, ee wax isku diidi jiray, ee wax isku qabsan jiray, ee isdagaali jiray, xataa dagaalkooda wax ka baxsan ayuu samaynayaa. Waxaad moodaa wax shalay la diiday oo ay shalay iyagu laftooda ay ka godoodeen oo ay ka diideen wax ka sii daran bay dadka ku hayaan. Waxaana muuqata inaysan guul ka gaadhahaynin, laanna ummad iyagu gadooday oo diiday oo sistamka wax loo wada iyo maamulkiisa ka hor timid diidayna inaan la qasbi karin. Waxaadan moodaa Cali Khaliif Galle, Allahu raxmeen, guddoomiyihii hore ee Khaatumo, waxa uu sheegay in maanta ay taagan tahay oo shacab gadooday oo wakhtigiisa yimid lama hor istaagi karo, ayuu ku yidhi mar uu waraysi bixinayay. Marka arrintiiba ayaa meesha taalla, waxayna ahayd war Somaliland haddii xataa aanu ka mid noqonayno waxa la wada leeyahay Somaliland la wada leeyahay oo aan la kala lahayn oo beel gaara aysan haysan aan samaysano. Haddii taasi dhici weydana dadkaasi maalinka ay kacaan lama hor istaagi karo. Midii baana Laascaanood ka taagan. Waxaan rajaynayaa marka haddii wanaag iyo waxa weeyaan nabad iyo maslaxad, waxaan u malaynayaa haddii xataa xabaddaasi ay istaagto reer Laascaanood dambe oo hoos taga maamulka Hargeysa looga arrimiyo inay soo dhammaatay. Laakiin dadka waa deris, sina looma kala maarmo.